Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa bilaabay gogol nabadeed oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn looga dareemayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga gudbo xaaladda cakiran iyo mugdiga uu ku jiro dalka. Markii uu dejiyey boorarkiisa musharaxnimo 22-kii bishan Abriil 2021, ayuu sheegay Abshir Feero inuu soo celin doono boorarkiisa marka uu waddanka ka baxo mugdiga, dadka Soomaaliyeedna ay midoobaan. Gogashan nabadeed ayuu ugu yeeray maamul goboleedyada, musharaxiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ballan qaaday inuu ku bixin doono gogoshan wakhti, dhaqaalo iyo aqoon intaba. Waa inaan u arxannaa dadka, dalka iyo calanka intaba. Siyaasiyiintana waa inay ka soo baxaan matalaadii dadkooda ay ku lahaayeen iyo mas'uuliyaddii ay qaadeen ayna u dhaarteen. Musharax Abshir Feero ayaa yidhi: maanta waxaan fidinayaa gogol nabadeed oo deg deg ah oo aan isugu yeerayo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo Farmaajo, si aan u soo saarno qof annaga oo dhan aan ku qanacsannahay, islamarkaana u garab istaagno kana fikirno dadkeenna, dalkeenna, calankeenna iyo mustaqbalkeenna, ayuu yidhi musharax madaxweyne Abshir Feero. Musharax Abshir Feero ayaa ah shaqsi ka soo shaqeeyey siyaasadda, horumar weynna ka gaaray.